أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقتربت الساعة وانشق القمر وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر وكذبوا واتبعوا أهواءهم وكل أمر مستقر. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa bilowga Suuratu Alqamar. Suuraddan waa suurad maki ah. Waxay ku bilaabanaysaa suuraddu inay xusto ama sheegto mucjizo Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam Ilaahay uu siiyey, oo ah dayaxa in loo dilaaciyey kadib markii ay Qurayshi arrinkaas ka dalbadeen si ay u rumeeyaan, kadibna ay diideen. Waxay ka hadlaysaa suuraddu qiyaamaha dhibaatooyinka dhici doona, si oo yacni cabsigelin xoogle ay ku jirto ayayna usoo bandhigaysaa. Kadib waxay ka hadlaysaa suuraddu kufaaru Quraysh iyo dadkii Maka deganaa, ayada oo xusuusinaysa dadkii ka horreeyey sida loo halaagay, ayagana uga digaysa waxaas oo kale inuu ku dhaco. Si faahfaahsan waxay uga hadlaysaa dadkii kibirka badnaa ee isla weynanka badnaa ee ummadihii hore ahaa oo rususha Ilaahay beeniyey iyo sidii loo halaagay iyo meesha ay ku dambeeyeen. Waxaa laga hadlaya reer Caad iyo reer Thamuud iyo Qowmuluud iyo Fircoon iyo ayaa si faahfaahsan looga hadlayaa. Kadib waxaa suuradda ay soo bandhigi doontaa yani cadaabka iyo mashaakilaadka ku dhacay kuwii rususha beeniyey sida ay noqdeen. Waxayna uga digaysaa Quraysh inay sidaas oo kale ay ku dhacdo oo ay ka joogaan ayaa loogu baaqayaa. Waxay suuradda kusoo gabagaboobaysaa meesha ay ku kala dambayn doonaan dadka wanaagsan ee mutaqiinta ah iyo kuwa yacni xumaatada u qasday ee ashqiyada ah, mid walba meesha uu geli doono ayay suuraddu kusoo gabagaboobi doontaa si qofku uu labadaas u kala doorto. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabana tafsiirka suuraddan. Alle Arraxmaani naxariista guud lahaa, Alle Arraxiim naxariista gaarhaneed lahaa. Iqtarabat isaacatu, saacaddii qiyaame ayaa soo dhowaatay. Wanshaqa wuu dilaacay, alqamaru dayixiina wuu kala dilaacay. Wain yarow haddii ay arkaan aayatan aayad ama calaamad haddii ay arkaan, yucriduu way jeedsan, wayaquuluu waxay dhahayaan sixrun waa sixir, mustamirun oo joogto ah. Aayaddan mufasiriintu waxay yidhaahdeen kufaaru Quraysh ayaa Nabiga sal Allahu alay wasalam ku yidhaahdeen, haddii aad run sheegayso oo rasuul Ilaahay uu soo diray aad tahay, dayaxa laba qaybood ka kala dhig. Haddii aad sidaas aad yeesho, waxaan kuu ballan qaadaynaa inaan ku rumayno. Habeen dayaxuna uu dayax weyn uu yahay oo habeenada dayaxu caddaanka uu yahay, 13-ka iyo 14-ka iyo 15-ka, saasoo kalena waa uu ahaa. Markaasaa rasuulka sal Allahu alay wasalam Rabbiga ayuu weydiistay in uu siiyo waxaan ay ka dalbadeen haddiiba ay rumaynayaan. Waa loo yeelay. Dayaxii ayaa la kala dilaaciyey, laba qaybood ayaa laga kala dhigay. Laba buurood oo Maka ku yaalla ayaa la kor saaray labadii qaybood ee dayaxa lasoo kala gooyey. Ilaahay awoodiisuna waa arrintaasi, waa arrin ay samayn karto. Markii arrintii ay arkeen yaa waxay yidhaahdeen, wuuna sixray, waxaan caadi maaha, dayax hadda ma kala go'i karo, hadda dayax kala go'ay oo buurtan korkeeda saaran weligeed ma aan arkine, waxani waa sixir. Haddana waxay yidhahdeen, hadduu annaga na sixray, dadka oo dhan ma wada sixri karee, bal aan hubsanno. Abujahal baa wuxuu yidhi, iska sabra ilaa dadka baadiyaha ay inooga imaanayaan oo aan weydiinayno bal dayaxu xalay inuu kala dilaacay iyo in kale. Hadday noo sheegaan inuu kala dilaacay waa sax, oo markaasi waa siduu Maxamed u sheegay, haddii kalena waa sixir. Arrintaas iyadaa marka aan dadka bannaanka ka imaanaya weydiino. Sidii ayay yeeleen, dadkii baadiyaha ka imaanaya ayay waraysteen. Markaasay dadkii waxay qireen oy sheegeen kala dilaacitaanka dayaxu uu kala dilaacay inay tahay arrin saxa oo meeshii ay joogeen inay ka arkaayeen. Markaas Abujahal iyo gaaladii waxay yidhaahdeen, haadaa sixrun mustamir, waa sixir joogto oo daa'im ahoo meel walba ayuu gaaray. Markaasuu Ilaahay aayadahan soo dejiyey. Iqtarabat isaacatu, saacaddii qiyaame ayaa soo dhowaatay. Wanshaqa alqamaru, dayixuna wuu kala dilaacay. Wa in yarow haddii ay arkaan aayatan mucjizo haddii ay arkaan, oo dayaxaas kala dilaacitaankiis waa mucjize eh, haddii ay arkaan yucridu way jeesanayaan. Ballankii ay horay u qaadeen ahayd haddii dayaxa naloo kala dilaacayo waan ku rumaynaynaa, ballankii way ka baxeen, way ka jeesteen. Wa in yarow aayatan haddii ay arkaan yucriduu way jeedsan, wayaquulu waxay dhihin sixrun waa sixir, mustamirun oo joogto ah oo daa'im ah oo meel walba gaaray ayay dhahayaan. Wakadabuu waa ay beeniyeen, waattabacuu ahwaa'ahum hawadooda ayay raaceen. Wa kullu amrin amar walbana mustaqirun sugnaansho ayuu leeyahay.
Meel uu ku dhammaado ayuu leeyahay. Marka wakadabu, kuwani way beeniyeen mucjizadii, watabacuu ahwaa'ahum, hawadood ayay iska raaceen oo sidii naftooda ay jeclayd oo inay gaalnimada iska sii ahaadaan sidaas ayay jeclaadeen oy raaceen. Wa kullu amrin, amar walbana, mustaqirun, meel uu ku sugnaado, meel uu ku dhammaado ayuu leeyahay. Marka beenintan arrinta ay beeninayaan iyo arrintan ay leeyihin wax ka jira male iyo arrintan ay leeyihin waa sixir iyo adduunyaa maanta la joogaa, sidana weligeed ahaan mayso. Way adduunka wuu dhammaan doonaa, maalin aan maanta hayn ayaa la xisaabtami doonaa. Arrin walba meel uu ku dhammaado ayuu leeyahay. Walaqad jaa'ahum min alambaa'i, walaqad xaqiiqee jaa'ahum waxaa u yimid, min alambaa'i wararka xaggooda waxaa uga yimid, maa shay ayaa u yimid, fiihi dhexdiisa uu ku sugnaaday, musdajarun wax lagu canaansamo ama lagu waantoobo. Yacni taariikhii hore ayaa loo soo qaatay, ummadihii ayaga ka horreeyey, rusushii loo soo diray, beenintii ay beeniyeen wixii ku dhacay oo halaag ahaa ayaa loo keenay. Halaagaas iyo burburkaas oo aasaartiisa ay muuqato oo meelihii ay arkayaan dadka hore lagu halaagay, waxaa ku sugan cibro qaadasho iyo in lagu waansamo oo laisku canaanto oo la yidhaha war ka jooga arrinkan, haddaad diidaan kuwan wixii ku dhacay ayaa idinkan idinku dhacaaye. Saas yaa dhahaya? Qof iimaanle oo waansama ayaa dhahaya. Marka xujo kuwani ma haystaan, cudurdaar male, wax ay ku waansamaan ama ku canaansamaan waa loo sheegay, waa u yimid. Intaas wixii ka dambeeya wixii ku dhaca ayagaa mas-uul ka ah. Yacni wax oo hadda la iima sheegin iyo ma ogeyn iyo saan anigu uma malaynaynin ma socon doonto. Walaqad jaa'ahum waxaa u yimid, min alambaa'i wararka xaggooda waxaa uga yimid, maa shay ayaa u yimid, fiihi dhexdiisa oo ku sugnaaday, musdajarun wax lagu canaantamo, wax lagu waansamo, wax lagu cibro qaato, warar xambaarsan oo ummadihii hore sida loo galay ah ayaa kufaaru Quraysh u yimid. Iyo ummad walba oo kitaabkan qur-aanka uu gaaro, ummadihii hore iyo wixii ku dhacay ayuu uga sheekaynayaa. Waxa looga sheekaynaayana ma aha in qis ahaan intii loo dhegeysto way fiican tahay in la yidhaahdo ma ahee, waxay tahay in lagu waansamo oo la yidhaahdo dadkaasi maxay saas u noqdeen, maxaa saa loogu halaagay? Caasinimo, amar ilaahay oy diideen ayay saas ku noqdeen. Cid alle ciddii sidaas yeeshana dhibka ayaa u yaala. Marka ka jooga, naftiina u naxa, sidii ku hore loo halaagayaan lidiin halaagine. Walaqad jaa'ahum min alambaa'i waxaa u yimid maa fiihi musdajarun, wax dhexdiisa uu ku sugan wax lagu canaantamo, lagu waansamo. Xikmatun, xikmad ayaa u timid, baaliqatun oo xeel dheer. Qur'aankani waa xikmad weliba baliiqa ah oo aad u xeel dheer. Warar ayaa u yimid, wararkaas waxay u soo mareen kitaabkan qur-aanka. Ummadii hore xilliga ay ahaayeen waa xilli hore oo inaga horreeyey, sidii waxay ku dhacay hadduusan qur-aanku inoo soo naqlinin, uusan inooga sheekaynin, ma aynan ogaanin wixii ku dhacay. Laakiin qur-aanku markuu inoo sheegay, xikmaddaas in laga faa'iidaysto ayaa la rabaa. Xikmatun, xikmad ayaa u timid, baaliqatun oo xeel dheer. Famaa tuqni, muxuuse deeqi, annudru diis maxay u tari ruux aan iimaan lahayn? Aayad walba haddii loo sheego, xikmad walba haddii loo sheego, qof aan diyaar u ahayn inuu iimaan qaato waxba u tari mayso. Wamaa tuqni alaayaatu wannudru can qowmin laa yu'minuun. Aayado iyo digis maxay u taraysaa qof aan iimaan lahayn? Waanadu waxay anfacdaa ay wax u tartaa qofka mu'minka. Wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Laakiin kuwan soo ma aha, xikmad ayaa u imaanaysa baliiqa oo aada u xeel dheer. Ummadii hore wuxuu ku dhacayaa loo sheegayaa, war jooga ayaa le, waddadan waa lagu halaagsamaaya, hortiin ayaa lagu halaagsamay, ka jooga. Laakiin aawahe, famaa tuqni maxay deeqaysaa, annudru digis maxay taraysaa qof aan iimaan lahayn uu digid loo digay maxay u taraysaa? Fatawalla, isaga jeesa nabiow, canhum ayaga xaggooda. Aduu risaaladii gaarsiisaye, qasab inaad qalbigooda iimaan ku geliso lagaama rabo oo laguma dirin. Adi waxaa lagu diray oo keliya inaad gaarsiiso. Inamaa calayka albalaaqu wa calayna alxisaab. Yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbika. Saas daraaddeed fatawalla canhum, isaga jeeso. Yowma ay wantadirhum, la sug, yowma maalin yadcu daaci, yadcuu u yeeri doono, addaaci midkii yeedhaayay, ilaa shayin shay nukurin oo la inkiro. Fatawalla canhum, isaga jeedso, yowma yadcu daaci ay wantadirhum, lana sug, yowma maalin yadcu daaci. Daacigaasi waa buunka marka la afuufo oo qubuuraha laga soo baxaayo, soo baxa si la isu xisaabiyo marka laleeyahay, maalinkaa la sug. Maanta waa adduunyo, waxba ma aha, ayadaa iska dhammaan doonta, ha iska raaxayseen gaalnimadkooda iyo waxay wataan. Tamatacuu fa ina masiirakum ila annaar. Maalintaas ayaa xaqiiqada la kor istaagi doonaaye, maalintaa la sug. Yowma maalin yadcuu u yeeri doono addaaci midka u yeeraaya oo buunka intuu afuufo qubuuraha ka soo baxaya dhahaya, ilaa shayin shay ugu yeeraayo, nukurin oo la inkiro Ayuu ugu yeerayaa shiddada qiyaamaha iyo waxa dhibaato iyo shiddo ku dhex jirta ayuu ugu yeerayaa. Khushuucan, ayagoo khushuucsan, absaaruhum, indhahoodu maalinkaas iyada ah ee qabriga laga soo bixiyo, indhahoodu yani waa kuwo khushuucsan oo dulaysan. Maxaa yeelay meesha loo sii wado iyo waxa ku dhici doona ayay og yihiin. Horeyna mayna soo shaqaysaninoo qiyaamaha inuu jiro waa ay diideen. Adduunyada ayay la fiicnaatay, adduunyaday raalli ku noqdeen, wax camal oo ay wataan ma jiro. Marka indhaha ayay gagadinayaan, indhahooda way khushuucsan yihiin. Khushuucan absaaruhum, indhahooda ayagoo ay khushuucsan yihiin. Yakhrujuuna, way ka soo baxayaan, min alajdaasi, qubuuraha ayay ka soo baxayaan, kaannahum, waaba ayaga oo la mid ah, jaraadun, ayax, muntashirun, oo faafsan. Say u tiro badan yihiin markay qubuuraha ka soo baxaan, waxaad u malaysaa ayax dhulka lagu faafiyey. Ayaxu markuu meel ku dego, waxa uu ugxaantiisa iyo waxa uu meesha ku dhala iyo sida yani uu u tarmo waa wax tiro badaan. Haddana hal dhinac uma wada socdeen, inta jiha ayuu u kala dhaqaaqayaan. Dadkuna saasoo kale ayay wareer intay galaan ayay dhinac walba u dhaqaaqayan. Markaasaa lasoo kaxaynaya, maxsharka ayaa laisugu keenaya. Marka maalintaas iyada ah indhahooda ayagoo ay khushuucsan yihiin iyo yakhrujuuna ka soo baxayaan, min alajdaasi, qubuuraha ayay ka soo baxayaan, kaannahum, waaba ayaga oo la mid ah, jaraadun, ayax, muntashirun, oo faafsan. Waxaa umalaysaa tirabadnidooda ayax dhulka lagu faafiyey oo kale. Muhdiciina, ayaga oo degdegayaan, ila daaci, midka u yeeray xaggiisa ayay u degdegayaan. Ruux dib isu dhigi kara ama goyn kara ma jiro. Adduunyadan haddii meelaha la isugu yimaado la yidhaahdo, qaara iska cagajiidaayo oo laga yaaba inay soo daahaan, kuwana maba imaanayaan, kuwana waxaa laga yaaba intay imaadaan meeshii loo socday iyadoo la gaar dhexda inay ka leexdaan. Maalintaas iyada ah waxaas ma jiraan. Ruux leexan karana ma jiro, ruux soo daahi karana ma jiro. Kulli way wada degdegaayaan. Muhdiciina, ayaga oo degdegaayaan, ila daaci, kii u yeeray xaggiisa ayagoo u degdegaayaan. Yaquulu alkaafiruuna, gaaladu waxay dhahayaan, haadaa kan yowmun, waa maalin, casirun, oo culus. Maanta maalin caadi ah ma aha. Gaalada intay arkaan waxa meesha ka socda ayay dhahaan waa maalin culus. Maxaa yeelay awooddoodii ay sheegan jireen meesha way ka baxday. Maanta maamulka waxaa iska leh Allah subxaanah. Liman ilmulku alyawma? Lilaahi alwaaxid alqahaar. Marka maalintaas iyada ah waa maalin gaalada ku culus. Faidaa nuqira fi nnaaquuri fadalika yowmaidin yowmun casiir cala alkaafiriina hayru yasiir. Waa maalin gaalada aad ugu culus oo aada ugu adag. Waxay arkayaan naartii iyo kulaylkeeda iyo meesha loo wado oon laga soo bixin doonin. Marka maalinkaas way ku adag tahay. Yaquulu lkaafiruuna, gaaladu waxay dhihi doonaan, haadaa yowmunkani waa maalin casirun, oo adag ayay dhahayaan, oo culus. Kadabad qablahum qowmu Nuuxin. Kadabad, waxaa beeniyey, qablahum, kuwan hortood, qowmu Nuuxin, Nuux qoomkiisii ayaa beeniyey. Ummadihii hore ayaa laga qisoonayaa. Yani marka ciddii hadda ayada la soo istaagta qur'aankan ayaan beeninayaa, ma rabo qur'aankan inuu manhaj nolosha u noqdo oo ay diidaan arrintaas ayada oo risaalo Ilaahay, fariin Ilaahay la diido, hadda lama bilaabin. Kuwa uga horreeyey ayaa jira. Marka kuwaas ayaga ah bal inay ka faa'iideyn iyo in kale aynu eegno xaggay ku dambeeyeen. Kadabad, waxaa beenisay, qablahum, kuwan hortood, qowmu Nuuxin, Nuux qoladiisii ayaa beeniyeen. Fakadabuu, waa ay beeniyeen, cabdanaa, addoonkanagii Nuux ahaa ayay beeniyeen. Wa qaaluu, waxay ku yidhaahdeen, majnuunun, wuu waalan yahay dheheen. Nabi Nuux ba waxay ku yidhaahdeen majnuunun, wuu waalan yahay. Wasdujira, waana la canaantay nabigii. Intay aflagaado waad waalantahay ay ku yidhaahdeen, haddana intaa uguma daynine goodin iyo cagajuglayn ayay ugu dareen oo waxay yidhaahdeen lain lam tantahi yaa Nuuxu, Nuuxow haddii aad iska dayn weydo waxaan aad wadid, latakuunanna min almarjuumiin, dhagax ayaan kugu dilaynaa, waan ku dilaynaa, weliba hab foolxun ayaan kuu dilaynaa oo sidii maski ayaan madaxa kaa dilaynaa. Marka Nabi Nuux taas ayaa qabsatay oo intii la beeniyey ayaa haddana saas lagu yidhi. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen majnuunun, wuu waalan yahay. Wasdujira, waana la canaantay oo waxay dhaheen waan ku dilaynaa. Markii ay go'aankaas gaareen, muddana uu la joogay 1000 sano ku dhow, oo uu arkay inaysan rumaynaynin, loona sheegay inaysan mar dambe soo rumaynin, innahu lan yu'mina min qawmika ilaa man qad aamana, intii hore kuu rumaysay ma ogay, cid dambe oo hadda aad sugayso oo gadaal ka soo rumayn doonta ma jirta markii la yidhi, oo arrinta saa u kala caddaatay, inay marka saas laysu sii korsaaraado oo la isula sii joogo xigmadi kuma jirto. Maxaa yeele inta loo kaadinayo waa inta rajo laga qabo inuu Ilaahay dhabarkooda wax ka soo saaraayo, in maxay ahayd ay fiicnaanaayaan, waa inta rajo laga qabo. Laakiin markuu Ilaahay waxyi ugu sheegay oo la yidhi innahu lan yu'mina min qowmika ilaa man qad aamana, cid dib dambe kuusoo rumaynaysa ma jirto, wuu habaaray qoomkaas dhaalimiinta ee gaalada ee nabiga dhibeen. Meeshii asaga ay ka dili lahaayeen ay u dhaarteen oo dheheen haddaad ka joogi weydo dhagax ayaan kugu dilaynaa, ayagaa lagala hormaray. Fadacaa rabbahu, Rabbigii ayuu baryey, wuxuuna ku yidhi: annii maqluubun, Ilaahayow waxaan ahay mid laga adkaaday, mid laga qaalib noqday ayaan ahay, ee fantasir, Ilaahayow iisoo gargaar. Ilaah waa laiga qaalib noqdaye, Ilaahu iisoo gargaar. Yani lianna waa qof keli ah, dad badan ma haysto. Wamaa aamana macahu ilaa qaliil, in yar ayaa la jirta, intaas yari iskama celin karaan dadkan tirada badan, laakiin quwo xoog badan ayay ku tiirsan yihiin, Allah subxaanah ayay ku tiirsan yihiin. Ilaahay ayuu baryey. Baryada qofka mu'minkana hub ayay u tahay, weliba waa hubka ugu khatarsan oo lagu badbaado. Fadacaa rabbahu, Rabbiga ayuu baryey isagoo le: annii maqluubun, mid laga qaalib noqday ayaan ahay, ee fantasir, Ilaahayow iisoo gargaar. Fafataxnaa, isla markiiba, fa'da waxaa la yihahdaa isla markii way ku xigtaa, ma soo daahin. Fafataxnaa, waan furnay, abwaaba asamaa'i, samada albaabadeeda ayaan furnay, bimaa'in, biyo, munhamirin oo shubmaaya. Wafajarna alarda, dhulka ayaan dilaacinay, cuyuunan, ila ayaan ka dhambalnay. Faltaqa almaa'u, biyihii ayaa kulmay, calaa amrin, amar korkii, qad qudira, oo la qadaray ayay biyihii ku kulmeen. Samada roobkii ka yimid, biyihii cirka ka imaanaya iyo ilihii biyaha dhulka kasoo burqanaya yaa meel dhex isugu yimid, way istaabteen. Marka biyuhu intee bay leegyihiin? Cirka iyo dhulka biyihii ka imaaday markay meel dhex isugu imaadaan istaabtaan, wixii o dhan wada buuxsamay. Marka sidaas ayaa ku dhacday qowmu Nuux. Fafataxnaa, waan furnay, abwaaba asamaa'i, samada albaabadeeda, bimaa'in, biyo oo munhamirin oo shubmaaya. Wafajarna alarda, dhulka ayaan dhambalnay, cuyuunan, ila ayaan ka dhambalnay. Faltaqa almaa'u, biyihii ayaa kulmay, kuwa cirka ka yimid iyo kuwa dhulka ka soo baxay, calaa amrin, amar korkii ayay ku kulmeen, qad qudira, horay loogu qadaray. Meesha isugu imaada ayaa layidhi, markaasay istaabteen. Roobka markuu da'ay marka oo cirka uu ka yimaado, dhulka markuu biyo dhiga oo dhulka uu biyo uu dhigo, wixii ku dhacaaya waa loo jeedaa oo dhibicda ku dhacaysa. Hadhow dambe sidaas mayna noqonine, biyihii dhulka yaalla intay kor u kaceen oy buuxsameen yaa kuwii cirka ka yimid ayay istaabteen. Marka roob da'aayaba ma jiraba, way isdhex galeen labadii biyood, meel Ilaahay ugu talagalay ayayna isugu tageen. Faltaqa almaau calaa amrin qad qudir. Wa xamalnaahu, nabigii waan qaadnay, calaa daati alwaaxin, looxyo mid u saaxiib ah, wa dusurin, iyo musbaaro. Yacni waa doon ayaa lagu qaaday asaga intii mu'miniinta ahaa iyo xayawaanaadkii loogu talagalay inayna dabar go'ine hadhow ay dib u tarmaan ayaa hal doon la saaray. Doontaasna nabiga ayaa sameeyey. Waxamalnaahu, waxaan ku qaadnay, calaa daati alwaaxin, looxyo mid u saaxiib ah, iyo wadusurin, iyo musbaaro. Waa doontii. Doonta waxay ka samaysmeen alwaaxyo, musbaaro laguna eljiyey. Fa anjaynaahu wa asxaaba asafiina, waxaa lagu qaaday doontaas fi lfulki almashxuun, doontii la buuxiyey ayuu Ilaahay ku badbaadiyey. Waxamalnaahu calaa daati alwaaxin wa dusurin tajrii, way soconaysay doontaasi, tajrii biacyunina, xifdintanada iyo ilaalintaanada ayay ku soconaysay. Oo doontaas yani biyaha intaas la eg iyo meesha loo socdo iyo jiheeyaha iyo meeshay u socoto, ilaalin Ilaahay ayay ku socotay. Waxay socotaba buur la yidhaahdo Juudi oo u dhow magaalada Muusul ee hadda waddankan Ciraaq ka tirsan, buurtaas korkeeda yay doontii ku aaday. Meeshaasay fariisatay. Biyihii ayaa amar la siiyey, biyihii dhulka ayay galeen, cirkii kuwii ka imaanayna way joogsadeen. Halkaas ayay doontii marka dambe ay ku istaagtay. Wastawat cala aljuudiyi wa qiila bucdan lilqawmi aldaalimiin. Marka ilaalin iyo xifdin Ilaahay oo xifdinaayo ayay doontan ku socotay. Magaca Ilaahay baa lagu kaxaynaayey, magaca Ilaahay baana lagu joojinaayey. Tajri, iyadoo soconaysa, biacyunina, ilaalintaanada iyo xifdintaanada ayada oo ku socotay. Jazaa'an, abaalmarin ayaan saas u yeelnay, liman kaana, midkii ahaa, kufira, midkii lagu kufriyey. Yacni nabigii la diiday warkiisa oo haddana loo dhaartay oo waan ku dilaynaa la yidhi, Ilaahay abaalmarin oo abaalmarinaayo yuu doontaasna u sameeyey. Kuwii daalimiinta ah ee dhibaayeyna waa la halaagay. Fa akhadahum duufaanu wahum daalimuun, ayagoo daalimiin ayuu daadkii ayuu qaaday. Marka doontaas ayaa mu'miniintana lagu badbaadiyey. Sidaasna waxaa Ilaahay u sameeyey jazaan, abaalmarin, liman kaana, midkii ahaaday, kufira, mid lagu kufriyey oo warkiisa la diiday, nabigii warkiisa la diiday ee la beeniyey ee waa lagu dili lahaa. Arrintu saas mayna noqonine, suu Ilaahay doonay ayay noqotay oo nabigiina wuu badbaaday, kuwii waxbaan dilaynaa lahaana waa ay baabi'een. Marka waddada Ilaahay oo la garab maro waa lagu halaagsamaa, jidka Ilaahay oo la qabsadana waa lagu badbaadaa. Ilaahay baa badbaadinaya dadka wanaagsan. Walaqad taraknaaha, walaqad xaqiiqee, taraknaaha, waanu ka tagnay, aayatan, calaamad ayaan kaga tagnay. Fahal min mudakirin, mid ku waansami ma jiraa? Qaryadaas iyo meesha ay deganaayeen dadkaasi iyo burburkii ka dhacay iyo sida ay noqotay, calaamad weyn oo Ilaahay qudradiisa lagu garto ayaanu uga tagnay. Walaqad taraknaaha, waxaanu kaga tagnay, aayatan, aayad iyo calaamad. Fahal min mudakirin, mid ku waansami ma jiraa oo intuu fikra dhahaya jidka Ilaahay oo la garab maro Awood kastaba ha la sheegtee, meel lagu gaari maayo. Jidka Ilaahay oo la qabsado, si kasta oo loo tabar yaraado, natiijada ugu dambaysa qofku Ilaahay la jiro unbaa guulaysan. Marka calaamad ayay arrintaas u tahay nabigii lalaha waa lagu dili ee yidhi annii maqluubun, maanta inuu haalib isaga noqdo oo kuwii awoodda isbidaayey ee lahaa annaga ayaa haalibiin ah ay maqluubiin noqdaan oo la halaago oo la baabi'iyo. Calaamad iyo qudro Ilaahay ayay kutusaysaa arrintaas iyadaa. Walaqad taraknaaha, waxaan uga tagnay aayatan, fahal min mudakirin, mid waansami ma jiraa? Fa kayfa kaana, sideebuu ahaaday cadaabii, cadaabkayga iyo wanuduri iyo digistayda, bal ka warramaa layidhi. Markii saas loo galay dadkaasi, cadaabkayga sideebuu ahaa? Ilaahay cadaab uu soo dejiyey oo laga fakaday ma jiro, haddana dhaawac male cadaab Ilaahay, kuwii uu ku soo dego wuu dabargooyaa. Fa kayfa kaana, sideebuu ahaaday cadaabii, cadaabkayga iyo wanuduri digisteeda, bal ka warramaa layidhi. Walaqad yasarna alqur'aana, qur'aanka ayaan fududaynay, lidikri, waane ayaan u fududaynay, fahal min mudakirin, qofku waansami ma jira? Qur'aankan in lagu cibro qaato, wacdi ayuu qur'aankan ahaaday. Ummadii hore ayuu ka sheekaynaya, naba'u maa qablakum wa khabaru maa bacdakum wa xukmu maa baynakum laysa bilhazli. Qur'aankan dadkii hore warkooduu sheegi, kuwa dambuu sheegi, dadka hadda jooga xukunkay ku kala bixi lahayn ayuu sheegi. Qur'aanku ciyaar ma aha, qofkii qabsada wuu hanuunaa, qofkii meel kale hanuun ka raadina wuu dhumaa. Walaqad yasarna alqur'aana, qur'aanka waan fududaynay, dhan walbaan ka fududaynay, xifdintiisaan fududaynin oo laabtaa lagu qaadanaya, waa la xifdinaya. Bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina uutuu lcilm. Waxaa la fududeeyey ku dhaqankiisa iyo shareecadiisa ayaa la fududeeyey, oo diinteennu diin dadka dhibaato u ah ma ahee. Yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra, maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Dhan walba ayaa laga fududeeyey. Walaqad yasarna alqur'aana, qur'aanka ayaan fududaynay, lidikri, waana qaadasho ayaan u fududaynay, fahal min mudakiri, mid kuwaansama ma jiraa? Kadabad caadun, ree Caad ayaa beeniyeen. Fa kayfa kaana, sideebuu ahaaday cadaabii, cadaabkayga iyo wanuduri iyo digisteeda. Markay beeniyeen markii la sheegay wixii ku dhacay ayadoo aan la sheegin, yaa waxaa lasoo hormariyey tacliiqii qowmu Nuux. Asluubka qur-aanka wuxuu noo soo sheegay markay beeniyeen horta in la halaagay. Markii la halaagay oo biyihii lagu qarqiyey kadib ayaa waxaa la yidhi fa kayfa kaana cadaabii wa nuduri. Laakiin ree Caad marka laga hadlaayo, kadabad caadun, waa ay beeniyeen markii la yidhi, waxaa laga dhigay dadkao dhan waxa inay iska sii garanayaana. Marba haddii beenin ay dhacdo, natiijada aduba iska garo. Maxaa ku xiga? Halaag ayay ku dambayn doontaa. Halaagaas iman doona sideebuu u dhacay? Soo meeshii ku habboonayd ma dhicin oo si fiican umuuna wada gaarin? Haa, kadabad caadun, ree Caad waa ay beeniyeen. Ma beeniyeen? Fa kayfa kaana cadaabii wanudur, cadaabkayga sideebuu ahaaday? Marka beenintaas cadaabka ka dhalan doona waana natiijo ay tahay inaad kasii ogaataan. Haddiiba beenin ay dhacday, cadaabna wuu dhacayaaye, cadaabkaas isaga ah sideebuu u dhacay? Fa kayfa kaana cadaabii su'aal iyo wanuduri iyo digistayda. Innaa arsalnaa, waan dirnay, calayhim korkooda riixan dabayl, sarsaran oo qabow, fii yowmi naxsin, maalin baaseed, maalin la baasaysto oo dhibaato ay tihin, mustamirin oo joogto ah. Dabayl qabow ayaa lagu soo diray, markaasay say u garaacaysay ee u tumaysay ayay baabi'isay. Innaa arsalnaa, waxaan dirnay, calayhim korkooda riixan dabayl, sarsaran oo qabow ayaan ku dirnay, fii yowmi naxsin, maalin baaseed oo mustamirin oo joogto ah. Tanzicu nnaasa, dadka ayay siibaysay, kaannahum waxaad u malaysaa acjaazu nakhlin, timir jirideed oo munqacin la rujiyey. Dad dhaadheer ayay ahaayeen, markaasaa dabayshu intay timaado oy kor u qaado ayay dhulka ku dhufanaysay. Markaas ayagoo dhaadheer ayay isgarab jiijiifaan. Markaasa waxaad u malaysaa geed timireed la riday ayaad u malaysaa. Geedka timirta si u dheeryahay oo kale ayay u dhedheeraayeen. Waana ta isla yaabeen xooggooda iyo awooddu Ilaahay siiyey, ay yidhaahdeen man ashaddu mina quwa. Fa amaa caadun fastakbaruu fi lardi bigayri alxaqi wa qaaluu man ashaddu mina quwa. Kuwii saa u xoog badnaa, dabaysha hadda fudud ee aan dariishadaha u furanayna ee aan jecelnahay unbaa cadaab loogu bedelay. Haddii dabaysha marka la isku adkeeyo, cadaab ayay noqonaysaa, oo Ilaahay ciidankiisa cidda uu adeegsanayo asaga ayaa wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa. Marka dabayshaas ayaan ku dirnay, tanzicu nnaasa, ayadoo dadka siibaysa, kaannahum waaba ayagoo la mid a, waxaad u malaysaa acjaazu naklin, timir jirideed, munqacirin oo la rujiyey ama la siibay. Fa kayfa kaana, sideebuu ahaaday cadaabii, cadaabkayga iyo wanuduri iyo digisteyda. Horena waa laisu soo weydiiyey su-aashaas, oo markii lakadabad caadun, isla markiiba waxaa kayfa kaana cadaabi wanudur. Markaasa waxaa dabayl ayaa lagu diray, markaasay baabi'isay, geeda la rujiyey oo kale ayay ka dhigtay. Haddaba arrintaas kadib Fa kayfa kaana, sidee buu ahaaday, cadaabi, cadaabkayga, iyo wanuduri, digisteeda sideebay ahaatay? Walaqad xaqiiqa yasarna alqur'aana, qur'aanka waan fuudaynay, lidikri, waane ayaan u fuudaynay. Fahal min mudakirin, mid ku waansami ma jiraa qur'aankan? Waxaa saa la isugu sheegaayo oo ummad hore looga sheekaynaayo in lagu cibro qaato oo lagu waansamo ayaa la rabaayo. Ma sheekaa intaa isaga dhegaysataan ayaad hawshiina iska wadanaysaan, mise dhaqankiina waad bedelaysaan oo dhaqan waafaqsan sida Ilaahay uu raalliga ka yahay ee diintu ay qabto ayaad ka dhigaysaan? Ma ku waansamaysaan qur'aanka? Haddaad ku waansami weydaan, ree Caad iyo reer Tamuud kama xoog badnidina, ogaada. Walaqad yasarna alqur'aana, qur'aanka waan fuudaynay, lidikri, waane ayaan u fuudaynay. Fahal min mudakirin, mid ku waansami ma jiraa? Darsigeenu maanta intaas ku egyahay. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.